Soo tiigsa tartanka Somtel. Soo tiigsa tartanka Somtel. Soo tiigsa tartanka Somtel. Soo tiigsa tartanka Somtel. Soo tiigsa tartanka.
Magacaygu waa Luul Axmed Cabdulla. Waxaa ka mid ahaa macaamiisha Somtel. Barnaamijka ku shubee ku guuleyso aadaa ugu faraxsanaa. Aniga weli ma ku guuleysanin, laakiin hadda kadib waa rajaynaa inaan ku guuleysto insha Allah. Sidoo kale dadka walaale oo Soomaaliyeed iyo asxaabteeda waxaa ugu baaqa inay barnaamijkan ku shubee ku guuleyso aniga camal ay ka faa'iideysan doonaan si ay hadiyado u helaan ama wax anfaca insha Allah.
Assalaamu calaykum. Runtii waxaan ahay macaamiisha Somtel, shirkadda Somtel. Weli kumaanan guulaysan barnaamijkan nasiibka. Marka waxaan rajeynayaa inaan ku guulaysto. Dadweynahana waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan dahabiga ee shirkadda Somtel inoo keentay. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Waxaan bogaadinayaa shirkadda Somtel iyo dhammaan Dahabshiil Group oo runtii mar walba u dadaasha shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhan. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa inay kusoo xirtaan shirkaddan Somtel iyo aad iyo aad ugu faa'iidaysadaan fursaddan qaaliga ah ee dahabiga ah ee inoo soo bandhigtay shirkadda Somtel.
Raxiim, magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Nuure. Waxaan ka mid ahay howlwadaanada shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maanta barnaamijkanagii ololihii Road Showga waxaan ku qabanay xarunta laanta Geed Jacayl. Maxaa la yidhahdaa, si fiican ayaa loola riyaaqay runtii oo loo soo dhoweeyey. Adeegyada kala duwan ee shirkadda, gaar ahaan barnaamijkan ku shuba ku guuleyso, ayaa dadka loo sheegayay sida ugu shuban lahaayeen iyo sida u adeegsan lahaayeen ama u isticmaali lahaayeen. Toddobaadkii 12aad ayaan ku jirnaa oo barnaamijka ku shuba ku guuleyso, oo ilaa hadda lagu guuleystay alaab aad u tiro badan ay ka mid yihiin baabuur qaali ah oo Hyundai. Baabuurka labaad ayaa lagu guuleystay jimcihii lasoo dhaafay, iyadoo aad bajaajyo badan la bixiyey, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 24 bajaaj ayaa la bixiyey, iyo sidoo kale khasaalado aad u fara badan iyo firiijyo aad u fara badan iyo maxaa la yidhahdaa dhammaan asbuuc walba waxaa la abaal marinayay ilaa iyo 1000 qofood oo waxyaabo kala duwan ku guuleysanaya, haddii ahaan lahayd internet, haddii ahaan lahayd ku hadal, haddii ahaan lahayd alaabaha kala duwan iyo baabuur iyo telefoonno iyo kombuyuutarro iyo wax lamid ah. Sidaa daraaddeed dadka ku sugan Geed Jaceyl ayaan maantay ku bogaadinay inay isticmaalaan barnaamijyadaas, iyagoo la riyaaqay runtii oo adeegana soo dhoweeyey. Dhammaan xarumaha Somtel waxay simikaarada uga baxayaan si bilaasha, iyadoo qofka uu ku shubanayo isticmaalka oo kaliya. Barnaamijka ku shuba ku guuleysana meel dardar ayuu marayaa. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ku shubta oo nasiibkiina tijaabiya si aad u guulaysataan insha Allah, uguna guulaysataan hadiyad qaaliya. Thank you very much.